Alxamdu lilah waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Allah caza wajalla waxaan ku mahadinayaa nabadqabkii uu nagu geeyey gurigiisa, beytkiisii, nagagana soo celiyey, nooguna sahlay in aanu soo gudanno xajkii. Allah caza wajalla waxaan ka baryayaa dhammaan ummaddii islaamka ahayd ee sanadka uu uga yeedhay gurigiisa inuu ka aqbalo, dembigooda ku dhaafo, ducadooda uu ku aqbalo, intay u soo duceeyeen uu u aqbalo. Allah caza wajalla waa ka baryayaa, waa ku mahadinayaa nabad soo noqoshada uu nagu soo guriye ceshay. Maanta diyaaraddii u dambeysay ee Soomaali soo qaada ee xaj ka soo qaadaanu la soconnay. Odayaal baanu islahaynoo waxaanu isnidhi ha kaga imaanina dadkii idin raacay ee idinku ugu dambeeya, dabada iska soo raaciya. Shirkadda Carafaad waa mahadinaynaa sidii quruxda badnayd ee ay u gudatay mas-uuliyaddii ay qaaday iyo dadkii ay xajgaysay, Sheekh Casariye iyo Sheekh Yaasiin iyo odayaashii kale ee howlwadeennada ahaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyaga. Gudashada waajibka waxaa u dheeraa mas-uuliyadda dadka ka saaran, mid yar iyo mid weyn, mid hore u xajiyey iyo midaan marin, baahidooda ay ilaalinayeen, u adeegayeen. Wiilkooda wiilkiisu ha u adeego. Allah caza wajalla waxaan u weydiinaynaa inuu u aqbalo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa: "Ina Allaha cawna Cabdi maa kaana cabdu fii cawni akhiih." Iyaga baahiyahooda Allah u daboolo, Allah u ilaasho, Allah u dhowro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay noogama yeelo xajkani kii uu noogu dambeeyey. Allah u fududeeya inta kale doonaysa islaam ah inay guriga Ilaahay booqato oo waajibkaa hadduu ka dhacayna ay ku ceshtaan oo ay hore u guteen, hadday kow tahayna Allah u sahlo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.